أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay casharadii aynu ka baranaynay almadrasatu alramadaaniya. Darsigeenanina wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu yurabbiina calaa maxabati alqur'aani waatanacumi bih. Ramadaantu waxay ina baraysaa oo ay inagu barbaarinaysaa Qur'aanka in la jeclaado, in lagu raaxaysto, in la macaansado. Qur'aanka iyo Ramadaantana xidhiidh xooggan ayaa ka dhaxeeya, waayo Qur'aankaba waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Walidaalika markii Ilaahay ina amray soonka, xikmadda soonkana uu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa ka dambeeya oo aayadii uunay u dhaxaysaa aayadda kale Ilaahay yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Oo aayaddaa hore, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waa aayadda 183. Aayaddan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanna waa 185, aayadunbaa u dhaxaysaa. Waxaa Ilaahay yidhi bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale ayuu u xidhiidhiyey soonka iyo Qur'aanka. Wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonkuba addoonka way u shafeeco qaadayaan, way u ergeynayaan maalinta qiyaame. Idan shaqada ugu weyn ee Ramadaanta la qabtaa waxa weeyaan alictinaa'u bilqur'aan waalqiyaamu bihi, Qur'aanka in lagu dadaalo akhriskiisa, tadabburkiisa, iyo in habeenkii lagu tukado. Laba, wasiyaamu liajli takhliyati dihni lilwuquufi cinda cajaa'ibih, iyo soonka Ramadaantii la soomayo si maskaxdii khaali ay ugu noqoto ama ay ugu faaruqdo inay cajaa'ibtaa Qur'aanka isdul taagto oo ay dhuuxdo oo ay u fiirsato. Marka labadaasaa ishelaya Ramadaantii, soonkii oo keenaya maskaxdii oo soo jeedsata, ile mar kasta oo calooshu ay buuxdo fiiradii iyo dhugashadii qofku uu lahaa way yaraanaysaa. Oo waxaa la yidhaahdaa albitnatu tudhibu lfitna, calooshoo la buuxiyaa waxa ay tagsiinaysaa oo ay kaxaynaysaa dhugashadii iyo fiiradii gaarka ahayd ee qofku uu lahaa. Haddaba marka uu qofku soomo, dhugasho gaara iyo fiirsi gaara ayuu yeelanayaa. Qur'aankii kolka uu akhriya uu u fiirsado, wax weyn, cilmi weyn iyo xikmado waaweyn iyo asraar badan ayuu halkaa ka helayaa. Walidaalika markaad u fiirsato xaalu salaf radia allaahu canhum maca alqur'aan fii Ramadaan, aad baad u cajabaysaa, waayo qaarkood waxay Qur-aanka khatimi jireen saddexdii habeenba mar. Waxay ka dhigantahay habeenkiiba 10 jus inay akhriyi jireen. Qaarkoodna toddobadii habeenba mar bay dhammayn jireen, qaar 10kii habeenba mar, qaarkood 10ka dambe Ramadaanta habeen walba way dhammayn jireen. Alimaamu Shaafici raximahullah waxaa la yidhi Ramadaantii wuxuu lahaa 60 khatma, 60 jeer oo uu dhammeeyo Qur-aanka, yaqra'uhaa fii gayri salaa, weliba isagoon salaad ku jirin ayuu akhriyi jiray 60kaa khatmo. Alimaamu Maalik raximahullah Isaguna wuxuu ahaa markay Ramadaantu soo gasho uu hakin jiray oo uu joojin jiray akhriska xadiidka iyo la fadhiisiga ahlulcilmiga iyo culuumta kale. Wuxuu u jeedsan jiray Qur-aanka inuu musxafka ka akhriyo. Alimaamu Zuhri baa isagana la weydiiyey waxa la qabanaya Ramadaanta. Wuxuu yidhi, laba shay buu ku soo koobay: innamaa huwa tilaawatu alqur'aan wa itcaamu aطacaam. Waa Qur-aankoo la akhriyayo iyo masaakiinta iyo dadka baahan oo cuntada la siinayo. Sufyaan Athawri isaguna wuxuu ahaa markay Ramadaantu soo gasho taraka jamiica alcibaada. Waxaa laga wadaa cibaadaadka aan waajibka ahayn ee sunnayaasha ah ee kale wuu joojin jiray. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aan, wuxuu u jeedsan jiray Qur-aanka akhriskiisa, waayo wakhtigaa sharafta badan ee barakada badan bay ka faa'iidaysanayaan. Ta kale, inay Qur-aanka sidaa badan u akhriyaan waxaa sababaya waxay fahansanaayeen muraadka Qur-aanka. Qur-aanka ayay dhuuxayeen oo macnihiisa iyo wuxuu u socdo, wuxuu farayo, wuxuu u diidayo, waxaasoo dhan bay fahansanaayeen. Walidaalika in Qur-aanka lagu tadabburo oo loo fiirsado, la dhuuxo, macnihiisa la fahmaa waa maqsuudu tilaawa, ujeeddada akhriska laga leeyahay. Inaad ku intifaacdo Qur-aanka haddii aad doonayso, waa inaad dhuuxdaa, ku tadabburtaa. Waajibka ugu weyn ee Qur-aanka xaggiisa inaga saaranayna waa kaa. Marka aad Qur-aankii jeclaanayso ee aad ku raaxaysanaysa ee aada macaansanaysaana waa markaa uu kuu dhadhamaye macnihiisii aad ku tadabburayso. Qur-aanka in lagu tadabburaa camallada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhiirigeliyey ayuu ka mid yahay, waana ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey. Saddex ujeeddaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in Qur-aankii lagu tadabburo, la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aankani waa kitaab aanu kuu soo dejinnay, nebiyow, oo la barakeeyey. Maxaanu u soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatihi, si ay aayadihiisa ugu fiirfiirsadaan oo u dhuuxaan oo u dhugtaan. Maxaa dabadeedna imanaya? Waliyatadakara ulul albaab, inay ku waantoobaan dadka caqliga lihi, ulul albaabku. Sidaa awgeed caalimkii Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: waalmadluubu min alqur'aani huwa fahmu macaaniihi waalcamalu bih. Waxaa la doonayaa Qur-aanka in macnihiisii la fahmo laguna camal falo. Haddii qofka Qur-aanka xafidaya hamigiisu aanu sida ahayn, fain lam takun haadihi himmata xaafidi lam yakun min ahli alcilmi waaddiin, qofkaasi ahlulcilmiga ka mid noqon maayo, ujeeddadiisu ma hagaagsanaa. Idan qofka Qur-aanka xafidaya, ka baranaya, ka akhrisanaya, maqsuudkiisa iyo waxaa laga rabaa waa inuu noqdaa inuu Qur-aankii fahmo kuna camal falo. Qofkii haddaba doonaya qalbigiisu inuu noolaado, sacaado iyo raaxo inuu helo, barako inuu helo, basiiro iyo cilmi inuu helo, dawo inuu helo iyo caafimaad, wacdi iyo waano inuu helo, Qur-aanka ayaa ugu filan. Waa inuu Qur-aanka ku tadabburaa, u fiirsadaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Markaa wanaag oo dhan Qur-aankaasaa lagu helayaa. Mar kale Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada: falow calima annaasu, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fii qiraa'ati alqur'aani bitadabbur, waxa ku sugan Qur-aanka akhriskiisa tadabbur weliba lagu akhriyay iyo fiirsi, cilmiga iyo asraarta iyo raaxada iyo wanaagga ay dadku ka helayaan hadday ogaan lahaayeen, lashtagaluu biha can kulli maa siwaaha, wax kastaba oo aan Qur-aanka ahayn way kaga mashquuli lahaayeen oo Qur-aankunbay ku mashquuli lahaayeen. Qofka doonaya dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa inuu dhadhamiyo oo xalaawat adaaca uu helo, Qur-aanka ha u soo jeedsado akhriskiisa, fahankiisa, xafididiisa, ku camalfalkiisa, isku xukunkiisa.
Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankani dadka wuxuu ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa waddada toosnaanta badan. Shay kasta fii umuuri addiin wa fii umuuri alaakhira, wax walba wuxuu kugu hagayaa waddada toosan ee mudha ah. Walidaalika Bishr ibnu Sariy wuxuu yidhi: inama alaayatu mithlu tamrati. Aayaddaad akhriyaysaa waxay la mid tahay xabadda timirta ah oo kale. Kullamaa madaqtahaa istakhrajta xalaawataha. Xabadda timirta ah mar kastoo aad calaaliso, xoog u sii calaaliso, macaankeedii baad la baxaysaa. Mar kastoo aad sii calaaliso, macaankeedii baad la baxaysaa. Qur-aankuna waa sidaasoo kale, aayaddaad akhriyaysaana waa sidaasoo kaleo. Mar kastoo aad ku celceliso, macaankii ayaad kala baxaysaa aayadda. Macno iyo asraar iyo xikmado iyo culum badan baad ka faa'iidaysaa. Abu Sulaymaan baa loo sheegay hadalkaa Bishr ibnu Sariy, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay caalimkaasi. Innamaa yu'taa axadukum min annahu ida ibtada'a asuura araada aakhiraha. Waxaa dadka mushkiladdu ay ka haysataa, buu yidhi, marka uu qofku suuradda bilaabo wuxuu doonayaa aakhirkeedii markaba inuu gaadho, hore inuu u dhammeeyaa buu doonayaa. Laakiin waxay ahayd hamigiisu inaanu noqon hor u dhammeeye, hamigiisu inuu noqdo dhooxid, tadabbur, u fiirsi. Sidaa xabadda timirtaa mar kastood sii calaaliso aad dee macaankii ugala sii baxayso, sidaasoo kale aayadda markaad ku celcelisaba culuum iyo asraar badan aad ugala baxaysaa. Nicmada Qur'aanku nicmo u dhigantaa ma jirto. Wax cimriga iyo wakhtiga lagu bixiyo waxa ugu mudan kitaabka Ilaahay. Inna fi lqur'aani alkifaaya, wax walba isagaa kaaga filan. Waxay haddaba isweydiin leh, sidee baa Qur-aankii qofku ugu tadabburi karaa, ugu fiirsan karaa, u dhuuxi karaa? Kow, afartan arrimood waa inaad la timaadaa. Qodobka koobaad, macnihiisa dee waa inaad barataa. Haddaanad macnihiiba garanahayn, dee kuma tadabburi kartid oo ma dhuuxi kartid. Wuxuu ka hadlayaba haddaanad fahansanayn, dee ma dhuuxi kartid macnihii oo kuma tadabburi kartid. Waa inaad kolka hore tafsiirkii aad barataa, meelaha tafsiirka lagu baranayo aada la xidhiidhaa. Tallaabada labaad ee aad samaynaysaa waxa weeyaan, waxaad kaashataa, haddii carabidii aad dee si fiican u garanayso, kutubta ka hadlaysa atadabbur alcamali, u fiirsiga camaliga ah, oo kutub gaaraa jirta oo ka hadlaysa tadabburka iyo sida loogu tadabburayo iyo aayadaha waxa lagala baxaya iyo faa'iidooyinka iyo hidaayaadka laga faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid a kutubta kitaab la yidhaahdo Hidaayaat alqur'aani alkariim iyo kitaab kaloo la yidhaahdo Alqur'aanu Tadabburun wa Camal, Alqur'aanu Tadabburun wa Camal. Doctor Faiz Asariix isaguna kutub badan oo tadabburka camaliga ah ku saabsan buu leeyahy, iyo Mishcal Alfalaaxi iyo Doctor Hani Dirqaam iyo raggaasoo dhami waxay leeyihiin kutub tadabburka camaliga ah ka hadlaysa. Qodobka saddexaad ee aad samaynaysaa waxa weeyaan, laa tuhmil wirdaka min atilaawati almuratala. Wardigii aad qorshaysatay maalintii inaad akhrido, hadaynina, si murataloo tartiilsan oo kala dhigdhigan oo deggan u akhri, oo isku day inaad fahanto oo aad dhuuxdo. Waayo, maxaa la yidhaahdaa? Man adaama darqa albaabi futixa lah. Qofka albaabka garaacistiisa dayn waaye daa'ima, dee akhiiran kama dambaysta waa laga furayaa uun. Haddii Qur-aanka akhriskiisii aad ku dadaasho, tadabburkiisii aad isku daydo, aada dhuuxdo, aakhirka waad u dhaadhacaysaa culumtiisa iyo asraartiisa. Markaad akhriyaysana qalbiga soo xaadiri, si weliba samacaaga iyo dhagahaagana soo jeedi. Xadiisu nafsiga, waxyaabaha dee naftu ay kuugu sheekaynayso, ka takhallusoo iska dhaaf waxaasoo dhan. Waayo, adoo iska akhrisanaya Qur-aankii ayaa dee naftu kuu sheekaynaysaa, kolba waxbaa shaydaan kuugu soo tuurayaa, kolba waxbaad iska xasuusanaysaa, sheekooyin musalsal baa laga yaabaa inaad iskaga jirto adoo Qur-aankiina xaggan ka akhriyaya. Taana iska dhaaf.
Waxaad soo xaadirsataa cadamata almutakalimi jala jalaaluh, Allahan kula hadlaya, ile waa kalaamkiisii Qur-aankani uu kula hadlayaa, cadamadiisa soo xaadirso. Waxaad ogaataa in adiga lagula hadlayo. Waqra' litacmala, waxaad u akhridaa inaad ku camal falayso aayad kasta. Qodobka ama tallaabada afraad ee u dambaysaad samaynaysaa waxa weeyaan takhallas sariican min mawaanici alfahm. Waxaad si dhaqsaa uga takhallustaa wixii fahanka Qur-aanka kaa hor istaagaya ee dhaabadda kaaga noqonaya. Ile waxyaabaa jira Qur-aanka fahankiisii kuu diidaya. Macaasidii baa kow ka ah. Macaasidu waxay qofka ka banadaa Qur-aankii inuu fahmo. Haddaad xaaraantii daawato oo xaaraantii aad ku hadasho oo xantii, dembigii, laqwigii, heesaha dhegaysigoodii aad dhegaysanayso heesihii, dee Qur-aanka fahankiisiina waa lagaa xijaabaya, waa lagaa banadayaa. Walidaalika Ibnulqayim Nuuniyadiisa wuxuu ku yidhi: xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Jacaylka Qur'aanka iyo jacaylka alxaanta heesaha addoonka qalbigiisa labadaasi ku kulmi maayaan. Hadduu qofkii heesta uu jecel yahay iyo laxankaa heesta, Qur-aankii kolkaa jeclaan maayo, xubulqur'aan baa qalbigiisii ka baxaya, labadaasi isku geli maayaan. Weliba macaasida ugu khatarsan ee qofku iska jirayaa waa macaasi lqalb, macaasida qalbiga laga sameeyo. Ilay sida jidhkan xubnahanba macaasi looga sameeyaabaa qalbigana macaasi looga sameeyaa. Macaasida qalbiga waxaa ka mid a istusnimadii, kibirkii, xiqdigii, xasadkii, xumaantii oo dhan. Waa inuu amraad alqalb, macaasi lqalbina uu iska ilaaliyaa. Ilay macaasidaa qalbigu iyo taa jawaarixda kale laga samaynayaaba qofka fahankii iyo asraartii iyo culumtii Qur-aanka inuu helaabay ka xijaabayaan oo ay ka hor istaagayaan. Markaa sidaasaa la doonayaa Qur-aanka inaynu aada ugu dadaallo bisha Ramadaan. Waa casharada bisha Ramadaan ayna barayso ayuu darsigaasina ka mid yahay. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina, allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina wa jalaa humuumina waaxzaanina ya arxam alraaximiin. Allahuma agithna gayثa mugiitha. Allahuma taqabal salaatana وصيامنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.